Salaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan idin weydiiyey. Meheradina waa soo wada xidheen.
Aa.
Wakeena cashuurta horta joojiya hawsha.
Waanu shaqaynaan waa meheradaha.
Shaqayna xaggaa meheradaha noogu imow.
Xaggaa nooga.
Meherada yaa idinku imanaya cashuurta la doonaya.
Dee imika cidlaanu joognaa meheradii waan soo xidhnay lacag baanu haynaa waad aragtaa dariiqaan ka shaqaynayna.
Aa waxaa dawladdu ma ogola lama ogola waxaase.
Waa dawladda
Maya inaad hadhow lama ogolee. Dawladdu ma ogolee. Cashuurta keena imaka.
Warinaade. Hadhow markaad meherada
Meheradaha hadhow hadda soo xidhaa waqtigaa dhacaya cashuurta keena.
Waa baluga horta ina taarigan hadhow baan bixinaya.
Oo shuurta waa kaas.
Hadda cashuurta xaq laynooguma laynaga qaaday.
Waayo.
Waayo cashka in laynaga guraabay ahayd.
Markaan anagu iska gunaya cashuurta la weydiinayaan miya?
Way in laga guraabay ahayd mar haddaan cashuurta bixin ile muwaadin baanu leh. In laga qaado oo laga ururiyo xashiishkaasay ahayd. Lacagta in layska qaato maaha. Meel walba waxaasaan nahay.
Waa ka beeryoolihii. Wariyaaxe.
Bal isku soo dardaray intii lacag.
Lacagta inta lacagaa suukaa dardarnee kaali bulwala.
Bal maalin walba waxaan na haystaa.
Soo dhaweey.
Cashuurtii baanu bixinaynaayo.
Aa.
Haddana maalin walba waxa weeye midaan muwaadin haba haddana dib lacag u siinayna iyo kaaryoon.
Soo dhaweey haa.
Laaji baanu lacag siinayna maalin walba waxa laga haysta. Halkan ba noogu halkan ba meel buu keenaya.
Halka dhow wiilka qabanaya.
Lacagta.
Lacagta sii lacag. Sii lacag.
Oo.
Haa. Soco.
Foge foge waa la meelaha dhigina.
Ee fogee walaal.
Ee ceesha biyana ka ilaaliya.
Soo gartay inuu yeesiinayo.
Aanu haddana mid kale ka sii siina lacag. Cashuurta haddana.
Dawladda hoose aan tagayna waan soo
May waan dacwoonayna.
Maxay oranayaan? Haye.
Gaarigaas ama xildhibaanada dowladda mid ka mid ah wataaye.
Lagama horgeeyo. Hay sukaayasha.
Salaamu calaykum xildhibaan. Waxaanu guraynaa xashiishkan. Xashiishkan baanu guraynaa. Cashuur baanu bixinaa. Xashiishkan baanu guraynaa. Cashuur baanu bixinaa. Mid kalena haddana lacag ka sii siinaa. In nalaga basiyo nalaga hagaajiyo su xaqna uma lihin.
Waxbaan idin macnaan idiin sheegaya.
Haye.
Dawladda hoose hawlaheedu way ku farabateen.
Haye.
Shirar fara badan bay ka shaqaysaa, waxay ururisaa cashuurto ay ballan qaaday inaan 500 ka tegin ay ururiso.
Waabaanu bixinaaye.
Hawlo badan baa jira, meheradihii waddanka way soo badanayaanoo hawlaha way ka shaqaysaa. Nimayow markaa waxaan xashiishka iyo waxaan idinku haddaa muwaadiniintiin tihiin dee iska gura, waxba maaya ma intaasaa noogu yeedheen.
Ma maalin walba?
Haa, iska ururiya xashiishka, idinku iska ururiya.
Oo annagaa iska cashuurtana waa bixinaa, xashiishka annagaa iska guraa.
Wabacdayn maxaad
Waliba masaa midaan muwaadin ahayn baanu siinaa lacag.
Maya, dee shaqaysta.
Maxaa ku shaqaystaa? Cashuur waa lagaa qaaday.
Iska shaqaysta, dee iska shaqaysta.
Yaa waaya. Haddaan cashuurtiina bixinaayo.
Hawlaha ay ka shaqayso dawladda hoose wadnaha caddaaday inta ay hawl qabato ina dee lagu sii wada daayo maaha. Waxay ka shaqaysaa xitaa maraakiib baa badda iska soo gashay ee hawsheeda ka shaqaysaa ee burcabadeeda ee waxaan eedeer markaa iska shaqaysa xashiishka iska ururiya, muwaadiniin baa tihiin.
Sawka lacagta laga qaadaya, cashuurta laga qaadaya.
Dee iska ururiya.
Cashuurtana bixi, qashinkana gur weyn.
Caqligal maaha.
Sheekho, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Keen cashuurtii dowladda hoose.
Cashuurta hooyo, iminkaabaa soo fadhiista, waxbaba maan iibin.
Imanka?
Haa.
Haddaad imika
Xagaad nagaga soo kalacday adigu?
Ee kalahaada dowladda hoose iska lee, keen lacagta.
Hooyo, waxba ma haye, beri aroortii baan ku siinaya. Iminka kooba laygama iibsano, haddaan soo fadhiistay.
Ee berri tooda lama ogolo, maalin lama in la dhaafo lama ogolo, juwankaasaa laga tirinaya.
Yaana laga tirinaya? Yaa waxba naga soo gelin ama jirkayagaanu ka goyna, xagaan ka keenaa lacag?
Annagu miyaanu garananaa? Keen, annaga dowladda hoose na soo dirtay lacagta.
War hayga Juwanka hay dhiibina.
Ee juwankaaga waa kaasa, lama ogolo.
Waryaalahe, waa juwan qasaba, ka waran? Ma juwan qasaba, waxba nagama iibsanin.
Hooyo, waxaad yeeshaa.
Qaxar badana, qito badana, inaadeer waxaan naga taga inaadeer.
Keen hooyo lacagta.
War laata khadiyaan baanu idinka taaganayna, dhaafoo.
Maalin keliya taale dowladda hoose ma ogola in laga dhaafo.
War laata dawladda hoosena ma rabna, adigana kuma rabne. Yaa naga kaxay, waxaysay kuu dhiibayaan say naf naf kaala afka kaala soo gelayaan, annaga naleeyahay lacag ku bixiyo, waxaa ku bixiyo, waxba ku bixin. 6da subaxnimay kugu soo kalahaya, xaggaan ka keenaa haddaba annaku? Wax waagiiba muu berina, goormay cashuurkeen ku leeyihi? Naa taga, cimrigiinaa la raadin. Qadiyaan baanu ka taaganahay dadkaa, intaa yar baanu meesha ku haynaa, markaasay irsaaqad moodayaan, ay nagu waalanayaan, ay nagu meeraysanayaan.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Bal waran.
War waa khayr, bal war.
Waa ilaahay maadii.
Xagaad ku socotay?
Dee dowladdii hoose.
Wamayada cidiba joogtaa, xoghayi iyo maayarkiina waxay u baxeen sirfey.
Ciidama joogtaya?
Haa, cid kalena ma joogto.
Oo maamulkii kale miyaan joogin?
Maamulka kale waa kee?
Shaqaalihii dee
War waxaas ma jiraane. Ma joogaan, cidi ma joogto.
Ciidama joogto?
Haa.
Waar waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Xildhibaanadii aynu berigii dhaweyta dooranay maye miyaana joogin?
Ma kuwaasaa doonaysa?
Dee miyaana iyagu shaqayno joogin?
Waar kuwaas markay bishu dhammaato ayuunbaa la arkaa.
Markay bishu dhimaato baa la arkaa.
Markay bishu dhammaato baa la arkaa.
Oo waa cidlaa.
Waa cidlaa.
Dee haddaa inaga keen, meeshu ma meel maahe.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ururkan kuma aha, urur siyaasadeedkan kuma aha.
Urur siyaasadeedkan xafiiska iminka timi aynu iminka joogna soo maaha? Waxa weeyaan urur siyaasadeedka dadka laga xirfadda badan yahay.
Dadka laga xirfad badan yahay?
Ahey.
Maxaa kaa ku falaysay? Laga xirfad badan maxaa ku falaysay?
Waxaanu ku falaynaa, adduunyadu maanta waa xirfad.
Haye.
Dalkeennana waad og tahay oo dadka laga xirfadda badan yahay boqolkiiba waa 70.
Haye.
30 baa xirfad walayaala. Markaa dadkaa laga xirfadda badan yahay baanu doonaynaa inaanu soo gaadhsiino dadka xirfadlayaasha. Waayo waad og tahay dadka laga xirfadda badan yahay, qofka haddaanu xirfad lahayn gaari ma kaxayn karo, oo guri ma dhisan karo, oo ma qaban karo, dable maaha, oo xisaabiyo maaha, oo jaamacad kama dhiga, oo meel shaqo ma heli karo, oo maamul ma heli karo, oo waxba ma heli. Waa qof laga xirfad badan yahay. Marka waa dadka xitaa nabaday waxyeello ku tahay.
Haye.
Waayo qofku haddii uu yahay qof laga xirfad badan yahay, waxaa loo adeegsan karaa meel dhibaata.
Haye.
Dagaalan baaba la odhan karaa xitaa qofka.
Waxa ma hayo
iyo qofka dabeetana nabadda daniba uguma jirto, wuu dagaalamaya isagu, markaas uu shaahilaya. Markaa dadkaasaanu doonaynaa inaanu maskaxdooda iyo jidhkooda iyo naf inaanu kor u soo qaadno, waayo dadka doorashada ka qayb galaa waa dadka laga xirfadda badan yahay. Marka waxa weeye dadka laga xirfadda badan yahay ee haddana ee qofku mar isagoon xirfad balahayn buu doonaya inuu noolaado oo wax cuno oo wax helo.
Waa jirta.
Marka waxbana garan maayo. Marka kuwaasaan doonaya xirfadooda inaan kor u soo qaadno dadka laga xirfadda badan yahay oo aanu ururkaba furanne. Haye.
Aniga dee malaa garan maysid.
Soo dhufan maayo imika, laakiin wejigaagu waa igu yaallaa.
Haa, anigu waxaan ahay xildhibaanadii berigii hore golaha deegaanka loo doortay.
Waan gartay.
Ee xildhibaanada ahaa.
Kowsarka.
Haa.
Waan gartay.
Weliba xildhibaan baan ahay aad iyo aad loo yaqaano, weliba xildhibaan culus baan ahay anigu, nin culus oo xildhibaana baan ahay.
Culus.
Haa, nin culus.
Culays.
Ha kowdhe.
Kursiga ha naga jabin dee haddaad culus tahay.
Maya, macnihiisaa maaha.
Hee.
Macnihii dadka markaa ururkii hore aan marigii hore xusbigaan iska sharaxay.
Hee.
Waanu isku yar dhacna.
Maxaa isugu dhacday inaad uga soo baxaysaa xusbigaaga?
Waxaan uga soo baxayaa.
Miyaad ka baxaysaa horta?
Haa.
Xaggaa doonaysaad kusoo biirto?
Kanaan doonaya inaan kusoo biiro, laga xirfadda badan yahay.
Xusbigan dadka laga xirfadda badan yahay.
Yaan doonayaa inaan iska sharaxo, xildhibaan dambe isaga sharaxo.
Waayo kaaga hore waayo maxaad uga soo baxday?
Kaygii hore siyaasaddiisa adigu ahayd siyaasad qabow oo aan hagaagsanayn.
Markaa taayada kulkulul baa doonaysaad kusoo biirto.
Dee siyaasaddu waa inay haa, anigu dee siyaasi baan ahay culus, weliba sultaan waxaan ahay gebigiisba xildhibaan culus.
Waayahay, waa si wanaagsan. Waad isdiiwaangelinaysaa?
Isdiiwaangelinaya, waxaan doonaya inaan iska sharaxo kan.
Oo golaha deegaanka iska sharaxo.
Haa, weliba anigu haddaan kan iska sharaxo gebigiisoo markiiba wuu soo baxaya, waayo aniga aqlabiyadda aan haysto iyo dadka aan haysabaa dad aad u fara badan, reerka yagu aniga u xildhibaana reerka yaga.
Waan gartay.
Anigu iminka isugaya kaa codka ugu shuba unbuu isugaya reerka yagii oo dhami, ool macal dumar macal hablo macal inan macal ciyaal.
Horta ciyaal anagu cod ka dooni mayno.
Haa.
Dadka cod bixin kara baanu cod ka doonayna.
Kulli anaa ay reerkaygu igu kalsoon yihiin, sidaas igu daba kabaroofsan yihiin.
Waa kugu karoofsan yihiin.
Haa.
Magacaaga maxaa la idhaha?
Magacayga xildhibaan baa dee anigu ahaa markii hore iska ahaa yaan ahaa.
Xildhibaanaad ahaantida magacaa?
Maniga?
Haa.
Haa, aniga magacayga Naaleeye.
Haa. Boqor Naaleeye. Naaleeye oo ka soo baxay xusbigii hore oo ku soo biiray urur siyaasadeedkan dadka laga xirfadda badan yahay.
Naaleeye habacsane, Naaleeye habacsane.
Waan qoray Naaleeye habacsane.
Waa ma kuu qoran?
Haa, waa.
Waayahay, waa si wanaagsan. Waayahay, maanta waxaanu doonaynaa maalin dhow waxaanu doonaynaa annagu inaanu dadka u tagno, qof kasta oo xildhibaana in reerkiisii loo tago, in uu soo sharxo. Reerkaaga ka waran?
Reerkayga aniga reerkayga anaa gacanta ku haya.
Gacanta soo kuma haysid?
Isagoo duuduuban baa halkaa keenaya.
Isagoo duuduuban.
Weliba waxaan hayaa anigu nin codkiisu balaaqad leeyahay baan hayo, markaan hadlayo waxay soo jiitaa 500 oo qof baan markii qura hananaya anigu.
Waayahay, waa si wanaagsan. Haddaa tegaysaa.
Haye.
Reerkiina waad noo ballaminaysaa si aanu anaguna isu baranno, maadaama aanu nahay madaxdii xusbigan dadka laga xirfadda badan yahay.
Sax.
Si aanu isu baranno, adiguna aad isaga sharaxdo golaha deegaanka ugu soo baxdo.
Haa.
Waxaad tegays berri baad noo ballaminaysaa reerka si aanu u aragno shucuubta iyo dadka intaad wato iyo intaad miisaankaagu leegyahay.
Haa.
Waad iga yidhi nin culus baan ahay.
Haa.
Berri baanu anagu culayskaaga eegayna.
Waa sax, anaa u tegaya horta aan markaan la shiro reerkaygii. Aniga iminka waxay ka sugayaan war xaggaanu codka ku shubnaa. Markaa iminka annaga reerkii baanu is arkaynaa.
Waayahay, goormaad nala ballamaysaa?
Markaasaan idinku soo warcelinaya haddii Ilahay ka dhigo oo warka idin keenaya.
Waayahay, sidaasaynu ahaanaysa.
Saasaynu ahaan.
Sidaasaynu ahaanaysa.
Ya.
Waayo xildhibaan.
Gudoomiye.
Waayo xildhibaan.
Waxaan nin culus baanahay weliba.
Waa culayskaaga, waayo nin culus baa tahay.
Ah.
Waayo, waayo.
Waaye.
Waayo, waayo xildhibaan.
Ah, waaye, xogeynta waa.
Waa xogeynta weeye.
Ah, waaye.
Okay. Okay. Waayo. Iyo ninkan waa maxay?
War maanta isugu kan yeedhay.
Maanta?
Haa.
Maanta waxaa isugu kan yeedhay xildhibaankii.
Haa. Haye.
Isagaa reerka dee xildhibaan u ahaa. Wuxuu isugu kan yeedhayna isagaa dee inoo sheegi.
Haa. Isagaynu ka hor sugayna marka.
Haa, isagaa dee inoo sheegi.
Waaye.
Ah, anaa idin yeedhay.
Haa.
Haye.
Arrin muhiima baan idinku yeedhay.
Haye.
Waa ogtihiinoo dee reerku wadatashi buu leeyahay.
Waa run.
Wadatashigana dee waan ka maarmi waa inaan idin yeedho.
Haye.
Waxaan idinku yeedhay. Doorasho horaa jirtay oo aniga dee reerka ay igu doortaan xildhibaan ku soo baxay.
Waan gar.
Maantana doorashooyin baa taagan.
Haye.
Waxaan doonayaa in yar inaan idinka warramo oo xusbigii berigii hore aan ka sharaxnaa.
Haa.
Waanu isla yar garan weyne.
Haye.
Siyaasaddiisaa hoos u yar dibicsanoo waxaan doonayaa dee siyaasad dibicsan dadkama qusayso.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa mid dambaan gelayaa, kaa aan gelaya iska soo sharaxaya reerkeennu dhammaantiin, rag oo dumar, inan yar, inan weyn, islaan aan doonaya inaan idinku shubo oo reerka wanaaggiisu soo baxo, anigana xildhibaanadaydii mar labaad soo baxdo. Intaan idinku yeedho waa intaa. Hadow salaam, ilaahayna khayr hayna siiyo.
Waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Xildhibaan hore ma kuu dooran?
Ya.
Hore.
Hore haa, waa jir haa dee, haa hore waa ii dooran.
Reernimo ma kugu dooranay?
Haa.
Hanti ma kugu dooranay?
Haa.
Dalka iyo dadka maxaad u qabatay?
Dalka iyo dadka?
Haa.
Ma doorashadii hore aan ku soo baxay? Maxaad ku qabataa leentii?
Macal annaga maxaad noo qabatay reer ahaan?
War ile been lama sheega, waxba idiinma qaban, dalkana waxba uma qabanin. Annagu markii dee lay doortay dee dawladdaanu isbaranayna ilaa intii iminka way isfahamnay.
Haye.
Hadda tan dambe ay doorataan baan wax idinku qabanaya reerka, dalka iyo dadkaba. Ila tii hore bareeshaan ku jiray, ciriq ciriq baan u raacay, ciriq ciriq. Ninkaygu nin horta waxaan ahay nin culus baan ahay lahay saa ii ila way taqaaniin.
Waxaan ku odhi dadku wuxuu ka dhergiyey oo ka waaya arkay oo ka bislaaday waxaa jira qof idhaa waxbaan qabanaya.
Hay. Waxbaan qabanaya.
Waxaan ku odhi dad maad iminka halkaad adigu iska soo sharaxday mid kaloo reerka ah booska u banaysa weeye, hile raggii waa joogaa, waa adigan arkee, maad u banaysid nin kale booska Oo cusub.
oo cusub. Oo miyaa reerka lala yaabay? Reerka ninkay anaa wax fahmay baan idinku yidhi oo meeshii dhex galaye heedhe ila eeg warya, ila anaa reerkii dhex galay, dadku dawladdii anaa dhex galay. Aniga imika waa laga yaqaan dawladda, waa laga qadariyaa. Markaan xafiiska soo galo qaar ba istaaga kowdhe, waxba weydinaan ogeyni. Marka haddaynu mid cusuba iminka qarba qarba a dooranno, sow reerkeennaba lala degi maayo, qarradaba laga saari maayo.
Waar waxaan ku odhi dadku wuxuu ka bislaaday kan qof baan jecelay, kan waa caynkan waan iska doortay. Dadku wuxuu iminka jecel yahay qof dalka iyo dadka wax u qabanaya ayuunbaa la dooranaya.
Waryaahe, waryaahe.
Jaamac baan hayo, ina Faarax baan keligii danaystaad.
War horta adigu Warba loo kaay, war adigu su'aal bedela, rag baa joogo, raggii kaa waaweyna way fadhiyaan oo waa kuwan oo way kula yaaban yihiin, way kula yaaban yihiin ninkaaga xildhibaankoodii hor taagane. War miyaanay ahayn?
War fahanay waryaa.
Yaa.
Aryaana xildhibaankeenu waa khalaali, waa nin hadal bida. War xil waa bal hadda adiga.
Waana dhegeysa, waxaan kuu sheegay.
Ha ka warrantay.
Reer kasta ninkoodii ay doorteen ee fadhiidka noqday way fahmeen, adna waa lagu fahmay.
Maxaa lagu
Mid kale aad u bannaan.
Annagu adaanu kula yaabana.
Maxay kula yaabeen?
Waa lagu fahmay.
Ee meesha iska banneen.
War yaarehen.
Waxa lagugu fahmay inaad fadhii tahay oo aanad waxba qabanayn ood halkaas ka soo
Annagu shan dambe khasaari mayne.
Horta dadka dhiikarka laguma kiciyo.
War kuwaasaanu aayahooda ka talinayna.
War Anigu war ma idin sheega.
Kuwaasaanu aayahooda ka talinayna.
Aayahooda anaa ka talinaya. Iminka ururkanaan gelayaana wayla ogyahay inaan aayahooda ka talinayo.
In yar
Kana shan baa isku baranaysaa.
Maxaad odhanaysaa?
In yar ma ku odhan.
Fadqalalaad tahay adigu reerka ku tahay.
Dadkani way ka baxeen inay hebel iyo Run baan la eeganaya qof wax dalka iyo dadka u qabanaya.
War fadqalalaad reerka ku tahay, fadqalalo. Waryaal waa nimanka.
Waa shanta sannadood soo socda, naso.
Yaa kan bayna hebel.
Aniga horta
Waxa waa laga guuray.
Horta war baan idiin sheegaya.
Naso, naso.
Aniga waa lay dooranaya. Ururkan iminka aan la soo heshiiyeyna wuxuu igu yidhi adiga cid aan hayna ku soo bixi mayso, bal reerkiina maanta sidaa u hadlaya aynu eegno.
Qof kastoo wax qabanaya baan anugu dooranaya.
Annagu wax qabad waan doonaynaa Somaliland.
Waa lagu fahmay.
Aynu eegno.
Waa tuura tuura lagu.
Waa lagu fahmay.
Waa haweenaa yaa culus baan
Waa lagu fahmay. Adeerkayo waa lagu fahmay. Aayahaaga ka talinaynaa.
Maxaa inoo doortay?
Wareere.
Haa.
Maanta waynu aragnaa xaaladdu siday tahay.
Waa gar.
Nin ista soo qaadqaadoo yidhaahdaa anaa wax qabanaya, waynu ka ilbaxnay.
Waynu ka daalay.
Qudh iyo qarash toona ku dooran mayno.
Waan gartay.
Nin muwaadana oo wax qabanaya ninkii arkoba kaas baynu dooranayna.
Qof dalka iyo dadkaba wax u qabanaya meeshuu doonaba ha.
Wareedhe, ila reer kuwaa fadhiyaa oo reerkii waa kuwan rag iyo dumar waa dhan yahay. 5 sano waynu khasaaray, shan dambe khasaari mayno. Halkuu ninkani ka leeyahay shantan kuwa baanu isbaranayna yaa oo firfircoon oo caynka. Waxa weeye inagu bad iyo berri meeshu doonaha ka yimaadeen.
Waa caynka.
Waxaynoo ballana rag iyo dumar inaynu codkeennaa siino qof muwaadin oo aayaha ummadda Somaliland.
wax qabanaya.
Xogaya soo lama wacna.
Haa guddoomiye, waa la fiican yahay.
Waa maasha Allah, hawlihi halkay inoo marayaan?
Hawlo wallahi meel wanaagsan bay inoo marayaan.
Haddii Ilaahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan. Naaleeye.
Ay waran.
Soo lama wacna.
Waa la wanaagsan yahay.
Wallaahi waa maasha Allah. Waataynu ballannay aanu dee halkan iska diiwaangelinay aad ugu tii dee reerkayaga iyo xagga.
Haa.
Waataynu ka wada hadalnay.
Waa caynka.
Waxaanu doonaynaa maanta inaad berito reerkii inoo soo ballamiso.
Haye.
Aynu la fadhiisanno, wuxu sheegno.
Haye.
Wixii fadhi iyo qarashana xusbigaa qaba.
Haye.
Dee markaa waxaanu doonaynaa arrintaa inaynu berito gallo haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga reerku waanu la hadlay, waa ii diyaar garaysan yahay, wuxuu u diyaar garaysan yahay ururkan inuu ku soo wada shubo codkiisa. Marka maxaad igu tiri berrito?
Berrito, berrito.
Ha.
Ayaynu u tegaynaa reerkiinnii, waynu la fadhigana aniga xusbigaa qaba.
Waaye.
Markaa waynu u sheegaynaa dee si aanu dadkii isu aragno, annaguna isu baranno.
Haa.
Dee saasaynu ugu sheegaynaa, astaantana siinaynaa.
Maya, sidaasaynu ka dhigaynaa.
Haa, sidaasaynu ahaanaysa.
Waaye, sidaasaynu bala.
Waay, saa haynu ahaato.
Waaryaa.
Haa.
In yar baan ilaawe.
Maxaad ilowday?
Reerku berrito mag buu bixinayaa. Reerku berrito mag lagu lahaabuu iska wareejinaya.
Haa. Waan gartay.
Hadal uma baahna.
Waan gartay.
Iyo cid la shirta toonna.
Waan gartay.
Mar haddaanu hadal u baahnayn, dee berrito reerku saasuu ku yar hawlan yahay oo
Waayahay, waa si wanaagsane, saa dambaba inooga dhig.
Ya.
Saa dambaba.
Saa dambe.
Saa damba inooga dhig.
Yaan ka dhigaa?
Haa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaasay inoo ahaanaysa. Sidaasay inoo ahaanaysa.
May waryaa, in yar baan kaa ilaawe.
Maxaad ilowday? Bal fadhiiso.
Reerku saa dambe allabari u khaasa bay leeyihiin oo iyagoo aan cidi tarixin oo berri way allabaryayaan saa dambe. Markaa saa dambe inooga daayo, waxaynu ka dhigaynaa waa saa dambena allabarigaasay leeyihiin.
Ma reerkoo dhan baa la bari?
Reerkoo dhan allabari bay leeyihiinoo maalintaa cidnaba lama hadlaan.
Waayo, adigu wakti inoo qabo.
Waqti.
Haa, wakti inoo qabo adigu xildhibaan.
Waxaan samaynaynaa.
Haa.
Anigu de horta nin culus baana.
Waa la og yahay.
Reerkiina waanu soo wada ballan.
Waa gartay.
Aniga waxay yidhahdeen halkaadna tidhahdo galuun baanu gelaynaa.
Waa si wanaagsan.
Marka iskabadaa shirkoodana adinku waxba ha u teginaye, anau tegay oo la hadlaye. Idinku waxaa samaysaan maalinta codka la bixinayo uun baan odhanayaa reerkii waar ururkii waa kale ku gura, saasay dalam midh ka leexan maya, halkaasay kusoo wada ridaya.
Wuxuu nagula hadlaya.
Aniguna idinkaan idinla soconayaa adoo idinla khudbadaynaya khudbadda.
Waryaa, miyaanad nin weyn ahayn?
Ah. Deme waana oo culus weliba.
Mise miyaad xildhibaankii cusla ahayn?
Mee waana.
Markaa ma khudbad baad nala soo doonatay?
Dee may wacni waxaan ku leeyahay reerku maalintaa iyaga iskaga guraya meeshan.
Waryaahe, annagu khudbadna uma jeedno.
Ah. Ah.
Khudbadna annaba waa khudbadaynayna.
Ah.
Waxaad yeelaysaa xildhibaan, ama meesha xusbiga wax ku soo biiri, ama dee orod naga tag.
Ah. Ah. Dee ku soo biiray reerkii baan hayaa.
Oo mee nala bashiriyo na tuste ila astaantaanu siinaynaa.
Sawnigan kule berri mag bay leeyihiin, saa dambena allabari bay leeyihiin oo kaasa. Maalinta codka un baynu u sheegaynaa, ku gura odhanaynaa, waxba ha la shirin.
Waryaa xildhibaan.
Ah. Weliba anugu nin balaaqad le baana oo markaa khudbadaynaysaan.
Waryaahe, khudbada naba waa haynaaye oo dadka intaa waa la hadlaynaaye.
Ah.
Bal waxaas ninkaas weyne noola yimi xildhibaanka isku sheegaya niman yaa weega.
Maxaa
Waryaa, tan oo kale weligay horta anigu maan arag.
Haye.
Nin culusna waa tay, haddana culayskaaga waxbaa ka siya.
Ah.
Shir baanu leenahay, dabadda nagu sug. Annagu garan mayna arrintaas. Shir baanu leenahay, dabadda nagu sug.
Wa ah. Waayahay, reerkaasu inay midhmidh igu ridaan midhmidh. Weliba waxaan odhanayaa war intaa salaada soo kalahdaan ku noqnoqda. Ah.
Waryaa, orod.
Waay.
Abaltuu noola yimi masla yahow islaameed. Abal wuxuu noola yimi dee ninkii weynaa ee xildhibaanka lalahaa ee lalahaa reerka iyagoo dhawaanaya. Maalinta doorashada waa iska arrin riwaayada.
Markaasaa lagu ridaya.
Saa lagu riday, ma macquul baa waxaas?
Caqligal maa waxaas.
Waarood naga tagday. Riyaa ilaahay. Maan waxaad yeelaysaa sii wada garaaco warqadaa sii shaabaday qoladii xaggaasee baabuurtii baxaysay ayaan arrimahoodii aniguna isku sii dubariday haddii Ilahay ka dhigay.
Haye guddoomiye, haye haye.
Waay. Maasha ay u shubaya koob gaaban idhib.
Sha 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 sha. Sha sha.
Nin baabuur daran waalanba.
Sha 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 sha.
Waareere meesha meel waddada yahan gaariga ma.
Wadda mahaya.
Adeer waddada baneen.
Dee xaggaaba ka wareeg, ma halkan miiska ku haystaa maqaacida ka furtaad leedahay.
Adeer meel waddada gaariga ahayn meesha.
Biyaa idhib adeer, biyaa idhib.
Yaa.
Waar waddooyinku way badan yihiin, meeshaa doonaysa mar halkan aniga.
Waar adeer meel waddada ahayn. Yaa.
Ma halkayga maad soo eega.
Maya adeer waa waddadii gaariga maad u banaysa.
Waar war meel kale marniyo.
Yaa.
Halkaaba ka wareeg dee latanana maqaaxi ku haystee, miyaad waalanta?
Maxaa dhacay? Markan cashuurta.
Waa dowladda hoose.
Ama dowladda saas adigu.
Ah.
Adeer waddada kii banayn lahaa baa tee ma kii meesha ku tari lahaa baa tee.
Salaamu calaykum horta inaad soo nin weyn ma tihi?
Calaykum asalaam. Haa in adeer.
Magaalada miyaad hore joogin?
Ma in adeer waan joogay.
Haddaba annagu cashuurta waan ka qaadnaa haddii meherad saaran hadday tahay. Lacagtuma annagu waan ka qaadnaa haddaan dowladda hoosanahay. Gawdhe.
In adeer ila way dhuuboobeysaa ninka ha ku nagayn meesha.
Sha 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 sha.
Meeshuna dhul bay noqonaysaa markaad ku tartee.
Maxaa ku dhegaya anugu maanaa deshiininka meherada isaa ka furtay waddada.
War waxaan ku uri
Nimanka balo.
Dowladdii hoose ahayn.
Aniga waan la yaabanaya.
Ninkan waddadaba goostada cashuur goynaysa miyaa?
Anagu cashuurta waxaanu ka qaadnaa ciddii kastee isagaa waddada fadhiistay baa anigu maana fadhiistay.
Waaryaa, imanka gaadhiga ma waxaad u soo kaxaysay maqaaxidadan yar marba halka dadku ku badan yahay aan ka furanayo.
War anugu kan baa la yaabanahay dowladda hoose.
Kan baaba wareer adigu saa tahay. Ninkan ka qaada alaabtan iyo
Kii waddada bannayn lahaa ee barrixi lahaa miyaad ahayn?
Xaq u lehe. Bannee waddada.
Jaraysa waddada dhexdeeda batuwan gaariga.
Annaga cashuur baa naloo soo
Waaryaa, waxaad ku yidhi inta aniga ay eegaysaan ma eegtaan xildhibaanadaa ka furtay nimankaa waaweyne daaraa ka furtay mandaradaa ka dhistay waddooyinka intaa ninkaygan maqaaxida garbararada ah aa eeganaysaan.
Halkaas kaga qaada. Oo waa sidaa. Oo saasa kaga qaadaysaa.
Aan cashuurta ku bixinayn.
Saas inaa irla arrin maahe. Waa bal adigu intaad isdhaanta anuu kuwan macal fadhiyaan la yaabanahay be.
War gaariga meela tahay ka baqanay.
Kuwan naftooda nacay waan la yaabanahay.
Hawshiina qabsada.
Sha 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 sha.
Wareer adigu meedin weyn.
Adigu adeer weyn baa wadee ka yar garanay meesha iskaga kacdo.
Maqaaxida inoo soo fiiday.
Ha canaadine.
War magaalada kala rodo.
Iskaga tagnay be. Kaashada anagu dib waanu kaaga bixi doonaa haddaanu doonne. Dib anagu dibba waanu kaaga bixiye. Ya.
Waaryaa, waan xaggaa ka wareega ordoo naga waddooyinku way badan yihiin. Horad nagala tag hadda xaggaa ka wareeg. Halkan annagaa annaguma muwaadin baanu halkan annagaa deganoo halkan annagaa haysanay.
Haddii adigu dalka dadkii qabsaday adaad muwaadin ahayn.
Miyuu waanay Qole qole waad arkaysa.
Waxaa soo midhaba gaadhi soo kaxaysa. Waxaas kula soo dooranaya.
Waad arkaysa. Maanta abu gaari weyn noo soo kaxay. Sha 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 sha. Hadda waxaan anigu siyaadiya laakiin 5 umaan kaa siinaya. 500. Wax walba waa siinaya maadaama aan halkan deganay keen. Wax walba waa siinaya. Wax walba waa siinaya.
Laamiga maxaad u degtay?
Laamiga waxaan u degay dadkoo dhan baa laami degan. Mun muwaadin haddama garabkaan ku
Markuu shayga iibtay.
Sha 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 sha.
Iib shaahda iga iib. Yaa koobka shaah wada sheegaysaa. Aryaa, koobka yaryara. Kaasad 500 iga siinaysaa. Koobka 500 siisan mayno.
Wax kasta waan bixiyaa halkaas laami waddadaasaan deganay.
Waa kii xaafadaha lagu cabi jiray.
Xaafadaha tiimi.
Halkaas xitaa ku yara dhaanta halkaa teg. Waddada ka yara guuro. Aniga koobkii xaafadaha
Kuwa waaweyn tiraahdeed guur maaniga yaad eeganaysa dadka waaweyn ee laamiyada degay maa tiraahdeed guura.
Wallahi shaayis waa baraan. Abalaam. Oo baalka maad laamiga yar duudi. Aryaa. Laamiga maadaa qabsaday.
Laami waxaan u qabsan dadka.
Waxa weeye bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen iyo shirkan aynu maanta ka soo qayb gallay maadaama aad tihiin dhallinyaradii waddanka. Waxaanu annagu haddii aanu nahay urur siyaasadeedka magaciisa la yidhaahdo dadka urur siyaasadeedka dadka laga xirfadda badan yahay, waxaanu halkan maanta idinku nimi inaanu mustaqbal wanaagsan haddii aadna doorataan waxaanu samayn doonaa inaanu musuq maasuqa la dagaalanno, inaanu wax u qabanno dalka iyo dadkaba, aanu horumar gaarsiiyo, inaanu barwaaqo samayno, inaanu hawshiina aanu gallo marka aana doorataan weeye, annaguna aanu si fiican wax idinku qabanno. Marba weliba hawluhu way kala horeeyaan inaanu qof kasta halkiisa ku qancino, waayo annagu waxaanu doonaynaa dadka laga xirfadda badan yahay inaanu xirfadooda kor u soo qaadno oo soo gaadhsiino kuwa xirfadda leh ayaanu doonaynaa annagu, waayo urur siyaasadeedkayga hadafkiisu waa sidaa.
Su'aal.
Waa jawaab.
Su'aal.
Jawaab.
Waxaan ku weydiin.
Hahey.
Haddaad qabsataan oo ururkiinaasi uu soo baxo oo aad ku guulaysataan doorashada, maxaa dalka iyo dadka idinka yaalla aad u qabanaysaan?
Hahey. Annagu waxaan doonaynaa dalka iyo dadkaba inaanu horumar gaadhsiino oo aanu si fiican u shaqayno oo aanu hadafkayaga marka aana doorataan idinkana hadafkiina aanu kor u qaadno oo aanu dalka iyo dadkaba wax u qabanno.
Su'aal kale.
Yaa.
Su'aal kale.
Waaraad maadu baa wax la su'aalaya, kuwa kale wax la su'aalay.
Waar dee shicibkii iyo dadkaad codka ka doonaysay baan ahaaye, waan ka mid ahaa dadku waa shicibkii.
Waar adigu iska fadhiiso. Kisladan iyo lama aragta adigu su'aal badanay askaa sawtii horena weydiiyey.
Su'aal kale.
Waa kaaga wad.
Waxaan ku weydiiyey.
Hahey.
Qolo hore oo la soo martay.
Hahey.
Oo ururaa.
Hahey.
Iyaguna intaa in leeg bay sheegayeen, iyaguna been bay sheegayeen.
Hayo, been bay sheegaya xusbiyada iyo ururada qaar, waayo Waxa weeye annagu been ma sheegno. Qaar baa waxay doonaan iskaga khudbadaynaya oo waxaanay qabanayn odhanaya waa qabanayna. Annagu been sheegi mayno ee annagu dalka iyo waxaan doonayaa kor loo qaado, gaar ahaan dadka laga xirfadda badan yahay ayaanu xirfadooda kor u soo qaadaynaa si ay nolol wanaagsan u higsadaan oo ay u hagaagaan.
Su'aal kale.
Bal laisla daliyo lama aragta gaalaye, war maadaanu xusbiga kugu furo
Dadkaa ka mid ahayo kursi baad doonaysaaye.
Hahe.
Waxaan ku weydiiyey.
Maxaad weydiisay?
Inta kale waan ka jarray. Haa, iminka.
Horta waad mahadsantihiin ururkiina noo yimi.
Waa mahadsantihiin idinka laftiinu.
Si wanaagsanna waa laydiin soo dhaweeyey.
Waa garta.
Waxaanu se idiin sheegaynaa maanta inaanaan wax ku dooranayn qabiil, eexasho, nin jacayl, lacag, aqoon la'aan aanu garan weyno qofka wax noo qabanaya iyo wixii la mida midnaba.
Hahe.
Annagu waanu bislaannay.
Maxaa idin bisleeyey ee baase idin kariyey?
Dee Siyaasaddaana bislaysay.
War annagu waxaanu idin nidhi, war yaa Ilaahay iyo qaabal lasla dali, annagu waxaynu dalkaanu wax u qabanaynaa, kuwa beenta sheegaya ha dhegaysanina.
Annagu waanu bislaanay. Maadaama aanu bislaanay, waxaanu doonaynaa qof aanu hubno, ama bad ha ka yimaado ama berriga ama ha joogo, qof aanu hubno oo ummadda reer Somaliland dal iyo dadba wax u qabta ayaanu dooranaynaa, doonaynaa maanta. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa qoladan ururada ahi, annagu intaa in aan ahayn waxba ku dooran mayno. Waxaanu idiin raacinaynaa, war idinku codka qabiila ku doonina, oo eexashaha ku doonina, oo aqoon la'aan ha ku doonina, oo been ha ku doonina, oo lacag ha ku doonina, oo ha iska xaaraantinimaynina kursiga aad doonaysaan inaad ku fadhiisataan ummadda uga talisaan.
Waa si wanaagsan. Annagu horta intaa waa ka taxadiraynaa. Afakrad fiicanna waad nagu biirisay. Shirkayna shirarka waaweynna waynu isugu horta annagu talo fiican baana seen, taladana waanu qaadanaynaa. Waxaanu laakiin saa idin leenahay, haddaanu nahay urur siyaasadeedkan dadka laga xirfada badan yahay, annagu run baanu idiin sheegnay, deena doorta oo ilaaba ila waa in annagana doorataan, waayo annagu run baanu idiin sheegnay. Maxaa leedihiin?
Dee ha la gaadho xilliga doorashada.
Na doorta, waa idin sidee annaga waa inana doorataan. Sidaa inoo ahaato.